Waa dhimannay, waa noolnahay. Madaxweynuhu hana arko, madaxweyne ku-xigeen hana arko, mas-uul hana arko, ra'iisul wasaare hana arko, ra'iisul wasaare ku-xigeen hana arko. War yaan shicib u nahay?
Waxayna yidhaheen dhulkan Xasan Shiiqaa aa qaadahaaya, ka wareega, sharci laynkama rabo, haddii war kale laynkama rabo, 3 beri gudahood uga baxay yidhaheen guryaha.
Maanta shalaa naloo yimid, 3 beriyaa naloo qabtay. Waxaa nala yidhi ka guura, haddii kale dambasaa laynka dhigaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Buulo Boocle oo ka tirsan degmada Daarisalaam. Waa agagaarka miisaanka dhuxusha. Dadweynaha halkan ku dhaqan ayaa ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen inay magaca dawladda wataan, islamarkaana ay ku wargeliyeen inay 3 maalmood gudahood ugu guuraan xaafaddan, haddii ay ka guuri waayaanna guryaha lagu dumin doono. Waxay sheegeen inuu ku socdo dhulboob xooggan oo shakhsiyaad ilaa ay hadda aan wadanin dukumiintiyo saxa oo dawladeed ay u imaadeen, ayna ku wargeliyeen in dhulkan iyaga lagu wareejiyey ayna dunsanayaan, dadkana loo baahan yahay inay si dhaqsiya uga guuraan. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaan la hadlay, iyaga oo dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inay arrintaani wax ka qabtaan, islamarkaana ay ka soo jawaabaan cabashada dadka halkan ku dhaqan oo sheegay in magaca dowladnimada Soomaaliya la rabo in lagu burburiyo guryahooda, hantidoodana lagula wareego. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii nala hadlay oo ka cabanaya shakhsiyaad ay sheegeen inay dhulboob ka wadaan, 3 maalmoodna ay u qabteen.
Annagoo deggan xaafadda degmada Daarasalaam, miisaanka dhuxusha, annagoo deggan Buula Boocleyaa la yidhaah, waxaan meeshaasaan deggannahay. Shalay waxaa noo yimiday saldhigga bari iyo taliyaha degmada Yaaqshiid. Waxayna yidhaheen dhulkan Xasan Shiiqaa aa qaadahaaya, ka wareega, sharci laynkama rabo, haddii war kale laynkama rabo, 3 beri gudahood uga baxay yidhaheen guryaha. Annaguna dad masaakiina oo sharcigooda leh oo dawladdi Siyaad Barre wax u sharciyaysaan nahay. Intaasaan deegaan ahayn, intaasaan ku noolayn. Aniga waa ku dhex dhashay, dad ilamiduhu waa ku dhashay, xaqayna saasaan u leennahay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa nimanka haddee dawladda ku haw ahaya, haddee ku maxaabsahaya oo dhahaya haddee Maxamed Xasan Sheekhaana soo diray, waxaan rabnaa Xasan Sheekh yay ka been sheegin. Xasan Sheekh dhul sharciya oo dukumiintigii Maxamed Siyaad Barre leh oo la og yahay oo sharcigaas leh uma soo dirin. Waxa uu soo diray xeryaha dawladda. Waa maqlayna in xeryaha dawladda laysku haysto uun qayla ka taagan tahay. Annagu xero dawla ma deganin, dhulaan leenahaan degannahay, goofla u leenahay, sharci u leenahay, dukumiintigaas rasmiga ahaan u haysannaa. Waxaan dawladda ka codsanaynaa in nagala qabto nimanka qowlaysatada oo haddee la kuurooya dawladda ku maxaabsahaya oo dawladda ceebayhaaya, nimanka dawladda ceebayhaya in nagala qabto. Dawladda saasaan ka codsanaynaa, halkuu yar iyo halkuu weynba saasaan dawladda ka codsanaynaa. Guddoomiyaha degmada haddee la kuurooya Daarasalaam nooma imaanin, waana hagraday, ninkiina difaaci lahayna waaye. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu inuu noo yimaadowna difaaco, asigaa canshuurta naga qaada, asaa maaliyadda naga qaada. Xaqdarradaas inuu nagu fiirsado ma rabno. Sharcigaas aan haysanaa, sharciga islaamkaanu hoggaansannahay. Waxaan rabnaa in kala dambaynta iyo sharciga nagula dhaqo. Annagoo Maxamed Siyaad Barre sharcigiisa haysana, inaad la yidhaa maanta dhulka ka guur ima qabato. Nin haddii Alla kuu roon yahay, beriga kabacdi dhulkayga in layga dhaxlaan rabaa. Xaqaasaan u taaganahay, ha layga qabto, ha layga qabto, dawladdu hayga qabato.
Waxaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa, annagoo ah degmada waaxda la yidhaahdo Towbakal, Yaaqshiid oo Towbakal, waxaan rabnaa warqadahaanaan haysannaa, dhulkeennaan leenahay, in dowladdu il gaara nagu aragto. Ayaduna waa anunkuna baalkiyaannaha, ayakuna waa shimbirki. Beri Ilaahay keena waa nala bursadaa, beri Ilaahay keena waa noola hanjabaa. Dowladdu hana aragto. Haddaan dhul islaameed degannahay aan hana aragto, haddaan dhulkeenna haysanana hana aragto, haddaan dowladda wax ka haysanna hana aragto. Dad loo kali tali karaan nahay.
Ha nala arko horta, ha nala arko, yaan tuugajow noola soo dirin. Beri Ilaahay keena ilmaha waa nagala barakacshaa, guryaha waa nagala jabshaa. Mar maahan, laba maaha, saddex maaha, waa dhimannay, waa noolnahay. Madaxweynuhu hana arko, madaxweyne ku-xigeen hana arko, mas-uul hana arko, ra'iisul wasaare hana arko, ra'iisul wasaare ku-xigeen hana arko. Waryaan shicib u nahay, waryaan shicib u nahay, waryaan baalashoodii nahay. Haddee dawladdu ilgaara ha nagu aragto oo hana aragta bal inaan shicibkeedii nahay iyo inaan dulmilooshi nahay. Dawladdu hana aragto, dawladdu hana aragto, dad ha noo soo dirto.
Waxaan degannahaa meesha la yidhaahda Daarusalaam, kuna magacaano Buula Boocley. Waxaa waaye dukumiinti waxaano shalay noo yimid ama doraad niman haysta beliiska dharkiisa labisan, qaybta baryaan ka nimidayna yidhaheen, 3 beri uga guurayna yidhaheen. Waxaa waaye annaguna shacab degganaan nahay, dukumiintiyaan haysannaa dowladdii dhexe dukumiinti ah waa kaas, dowladdii dhexe dukumiintikiisaan haysannaa. Waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda. Waxaan ka codsanaynaa dadka qawlaysatada dowladda inay dhaamaan rabaa, maamul aan beenlaha wada, warqad beena la wareegaya. Waxaan ka codsanaa inay naga soo gaaraan. Shacabkiisiyaan nahay, waa taageersannahay, waxaan taageersannahay xukuumaddaan, taageersannahay, waxaan taageersannahay dowladdaan taageersannahay. Waxaan waaye maamulkan ku dhaqannaa, waa ku hoos noolnahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ambasane guddoomiyaha Daarusalaam ayaa intaas labada gees qoloba mar naga canshuuraysay. Waxaan rabnaa dad taageersan, ku dhashay, ku dhaqmaanaan, dukumentigaasaanan haysannaa. Been abuur maaha. Dadka qawlaysatada oo been abuurka in dowladdu naga qabataan ka codsanaynaa iyo maamulka degmada Daarusalaam.
Intaasoo sano, 57 sano aa nala ku haystaa oo yidhi 3 bilood, 3 beri uga guura. Haddii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsaynaa in il nala ku fiiriyo oo dhulkanaga nala ka qabto waxaad nagu haysta oo xoogga nagu jabiha.
Sharcigaasaan ku degannahay, sharcigaas ayaan ku degannahay. Sharci la'aan maaha. Ninkii is yidhi waa oo basiib oo basiib maaha, waa dhul sharci leh. Dowladdii Siyaad Barre aa noo goysay. Waxaan ka rabnaa dowladda, waxaan ka rabnaa madaxweynaha, waxaan ka rabnaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka rabnaa gobolka Baraandi, gobolka Banaadir waxaan iyo degmada Daarusalaam. Waxaan ka rabnaa inayna soo gaaraan ummaddaas qawlaysatada oo dowladda dhaamaysa oo dowladda ka been sheege, in nala ka gaaro oo nala ka qabto aan codsanaynaa.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.